Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo uu weheliyo xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise ayaa ka qayb galay kulan ay labada degmo ee Salaxley iyo degmada Daroor ay heshiis ku kala saxiixanayeen oo ah heshiis la xidhiidha dhinaca iskaashiga nabadgelyada, xiriirka ganacsiga ee labada degmo. Gudoomiyaha degmada Salaxley Shiine Ismaaciil Yuusuf ayaa ka warbixiyey kulankan dhex maraya ama heshiiskan dhex maraya Salaxley iyo Daroor. Waxa uu yidhi:
Runtii safarkani wuxuu daba socday safar hore oo aanu anagu ku tagnay degmada Daroor oo aan kaga wada hadlaynay arrimaha nabadgelyada iyo sidii aan u samayn lahayn xiriir adagoo dhinaca nabadgelyada ah oo labada dal iyo labada degmaba faa'iido weyn u leh. Waxaa isaguna maanta marti sharafta nagala soo qayb galay ama munaasabadda soo dhaweynta ee aan kusoo dhaweynay wafdiga degmada Daroor nooga yimi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Gudoomiyaha degmada Daroor ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Sheekh Faarax ayaa soo dhoweeyey xiriirkan ganacsi iyo nabadgelyo ee u dhexayn doona Salaxley iyo Daroor.
Waxaan aad ugu mahad celinaya kulley maamulka degmada Salaxley, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Salaxley Master Shiine. Annagana waxa weye degmada Salaxley maadaama aynu darisnahay in maxaydaana shirkani uu noqdo shir joogta oo lagaga wada hadlo arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida deganaanshaha labada dal. Marka waxa weeyaan shirkani waa shir joogta ah. Shirkii hore annagaa qabanay, waxaana ku qabanay degmada Daroor, gaar ahaan qabalaha Kamabkor. Iminkii haatanna waxa weeyaan waa maanta oo Salaxley waxa weeyaan lagu qabanay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inuu shirkan iyo wadahadalkeena iyo maxaydaana wada shaqaynteenu aan sii xoojinaan rajeynaya haddii ay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare ayaa ka hadlay heshiiskan dhex maray labadan degmo Salaxley iyo Daroor. Waxa uu yidhi:
Ilaa heer gobol, ilaa heer dowlad dhexe. Marka waxa weeye kulankan waa kulan fiican. Wuxuu noqon doonaa, haddii aan la idmo, mid nabadgelyada haddii ay bedelkeeda iyo labada degmo guddiyo adag loo dhiso. Waa ogtihiinoo dowladda Itoobiya deris waa nahay, ganacsina waa inaga dhexeeyaa, wada dhalashana waa inaga dhexaysaa, nabadgelya waa inaga dhexaysaa. Arrimahaas oo dhan ba waxaa rabaa in la labaabo oo la adkeeyo, oo haddii bedelkeeda leeyahay iyadoo hadda wax dhiba jirin, haddana sidii dowladaha waajibka dawliga ah ayna farayo inay nabadgelyada mar walba aynu wadatay.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex intuu ku guda jiray socdaalkan uu ku tegey degmada Salaxley waxa uu xariga ka jaray aqalka martida ee degmada Salaxley.